Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Cayaartooygii dhowaan ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, Karim Mustafa Benzema, ayaa sheegay in uu xirfadiisa cayaaraha ku dhammaysan doono kooxda hadda uu u ciyaaro ee waddanka Spain ka dhisan ee Real Madrid. Waraysi uu siiyey raadiyo ku yaala dalka Spain ayuu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo haddii uu ka tegayo kooxda hadda uu u ciyaaro ee Real Madrid. Abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadka 2022-ka waxay ahayd abaalmarintii 66aad ee ay bixiso France Football, iyadoo ay u codeeyaan ciyaartooyga sanadka ugu wanaagsan 100 suxufiyiin ah oo laga soo kala xulay dunida oo dhan, kuwaasoo qiimeeya bal ciyaartooyga ugu wanaagsan kubadda cagta dunida ee sanadkaas. Haddaba xilli ciyaareedka 2021 ilaa 2022, 30-ka ciyaartooy ee u sharaxnaa abaalmarintan waxaa sanadkan ku guulaystay ciyaartooyga reer Faranse ee Benzema. Benzema ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto dooq kale oo ii furan." Waxuu ku adkeysanayaa in ciyaarihiisa uu ku dhammaysan doono kooxda Real Madrid. Markii ugu horreysay taariikhda ayuu Benzema ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or. Laacibka reer Faranse ayaa ku guulaystay abaalmarinta khaaliga ah maadaama uu soo bandhigay qaab ciyaareed aada u wacnaa sanadkan iyo kii ka horreeyeyba, isagoo dhaliyay 44 gool. 34 jirkan ayaa door muhiima ku lahaa in kooxdiisa Madrid ay hanato horyaalka Champions League bishii May ee lasoo dhaafay iyo inay ku guulaysato horyaalka Spain ee La Liga, halka sidoo kale kooxda uu la qaaday koobka kooxaha adduunka bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii. "Waxaan fadhiisan doonaa marka Real Madrid aan ka tago. Ma jiro dooq kale oo ii furan," Benzema ayaa u sheegay raadiyaha Isbaanishka ee Onda Cero. "Waxaan heshiis kula jiraa Real Madrid. Waxaan dareemayaa wanaag hadda. Intaa kadib ma garanayo, sababtoo ah waxaan ka fikirayaa sanadba sanadka xiga halka in aan sii joogayo. Haddii aan dareemayo wanaag, waxa aan sii joogi doonaa halkan oo aan sii wadi doonaa kubadda cagta. Haddii aan dareemin wanaagna, waan arki doonaa markaas. Laakiin hadda 2 sano oo qandaraas ah ayaan kula jiraa Real Madrid," ayuu yidhi Benzema. Cayaartooygan ayaa naadiga Los Blancos-ka waxa uu kusoo biray isagoo 21 jir ah. Waxa uu ka yimid kooxda Faransiiska ee Lyon. Kooxda Spain ayaa xilligaasi kusoo iibsatay ciyaartooygan 35 milyan oo gini, waa sanadkii 2009-kii. Benzema ayaa waxa uu noqday xidig muhiim u ah kooxda 10-kii sano ee ugu dambeeyey. Qandaraaskiisa hadda uu kula jiro waxa uu dhacayaa sanadka 2023-ka, laakiin waxaa lagu abaalmarin karaa ayaa la leeyahay heshiis kordhin dheeraad ah, maadaama uu noqday ciyaartooygii sagaalaad ee Real soo mara ee ku guulaysta abaalmarintan khaaliga ee Ballon d'Or. Isagoo hadlayay kadib markii uu ku guulaystay abaalmarinta, Benzema ayaa yidhi: "In horteyda ay maanta taallo abaalmarintan waxa ay ka dhigaysaa mid aada u wanaagsan. Waxay ii ahayd riyo marka la eego caruurnimadeedii. Runtii aad ayaan ugu hanweynaa safarkan halkan. Ma ahayn wax fudud," ayuu sii yidhi Benzema. Benzema ayaa u ciyaaray Madrid 615 kulan, isagoo dhaliyey 328 gool muddada. Si kastaba ha ahaatee, Benzema waxauu ka mid ahaa 30-kii musharax ee abaalmarinta qaaliga ee xidiga ugu wanaagsan dunida u taagnaa, laakiin isaga ayaa la siiyey. Haddaba waa kuma Benzema? Karim Mustafa Benzema waxa uu dhashay 19-kii bishii Disembar sanadkii 1987-dii. Waa xirfadle kubadda cagta oo u dhashay dalka Faransiiska. Waa weeraryahanka ahna kabtanka kooxda La Liga ee Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska. Benzema waxaa inta badan loo arkaa mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican wakhtigan dunida. Waa gooldhaliyaha labaad ee ugu goolasha badan Real Madrid. Sidoo kale Benzema ayaa ku guulaystay 23 koob oo ay ku jiraan afar La Liga ah, laba Copa del Rey iyo shan koob oo ah koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxa uu ku dhashay magaalada Lyon, laakiin waalidiintii ayaa asal ahaan waxay kasoo jeedaan dalka Algeria. Benzema waxa uu xirfadiisa ka bilaabay kooxda ka dhisan magaalada uu ku dhashay ee Olympique Lyonnais sanadkii 2005-tii. Xilligaasi si buuxda uma safan jirin saddexdii horyaal ee Ligue 1-ka uu la qaaday. 2008-dii waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka, islamarkaana kooxdiisu waxay ku guulaysatay horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska, isagoo noqday gooldhalyaha ugu sarreeya horyaalka. Waxa uu markii ugu horreysay ku guulaystay Coupe de France. 2009-kii Benzema waxa uu dhigay rikoor, maadaama uu noqday cayaartooyga ugu horreeyay ee wadanka Faransiiska u ciyaara ee lacag badan lagu iibsado. Xilligaasi Real Madrid ayuu 35 milyan oo euro uu ku biiray. Bilowgii kooxda waa uu la qabsan waayey, laakiin ugu dambeyntii waxa uu noqday ciyaartooy si joogto ah kooxda u ciyaara. Afar koob oo Champions League ayuu la qaaday laga bilaabo 2014 ilaa 2018.